Waxaan haddana microfoonka daqiiqado yar siin lahaa kelimad kooban fadiilat sheikh alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Tafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey, nicmooyinkiisa ay ka mid tahay kulankan uu inoo suurtageliyey, mu'tamarkan iyo kulankan diiniga ah oo muddo dheerna runtii soo socday. Allahaasaa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika, min baab man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha mashruucan iyo barnaamijkan gacanta ku haya, Majlisulbayaan iyo golihiisa umanada fulinta iyo dhammaan dadka howlwadeennada ka ah. Oo runtii barnaamijkan hadda 14 jirsaday ee qaangaadhka ku dhow soo bilaabay, muddadaana waday. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Way fududahay in wax la bilaabo oo khayrka la bilaabo, laakiin in la joogteeyo inta badan uma badna. Waxaa mudan sidoo kale runtii in loo mahadceliyo bulshada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo runtii bacd Allahi tabaaraka wa tacaala hadday iyaga iyo isgarabtaagooda ayna jiri lahayn, mashaariicdan ma dhismeen, Albayaanna ma jirteen, guulahan faraha badan ee aan gaadhnayna ma suuroobeen. Waxa ay Albayaan ku taagan tahay oo mashaariicdan iyo maraakiistani ku taagan yihiin waa dadaalka iyo garab istaagga iyo tacaawunka bulshada. Waxa aad aragteenna dowlad kama imaanin. Dhowr iyo toban markas ama dhowr iyo toban sentar oo gacanta aan ku hayno oo bulshada Soomaaliyeed ay dhisatay ee South Africa iyo kuwo kaloo ka badanba, wax dowlad oo inaga caawisa ma jirto. Laakiin waxaan ku dhisannay dadka locationada ku jiray rafaadsan jeebkooda waxoogaaga yarka isku dardareen ayaa waxaa inoo suurtogeliyay. Iyagu way isu keen abaabuleen, wixii aan samaynayna way inoo hayaan. Laakiin mashaariicdan innagaa iska leh, innagaana ka faa'iidaysanayna, innagaa ku cibaadaysanayna, innagaa dhisanay. Aad baad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ganacsato iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo dumar intaba waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay horey ha loo socdo. Aniga waxaan u malaynayaa waxaan idiin imid safarkaygu ugu horreeyey. Masjidkani inuu jiray ma garanayo, laakiin gurigii yaraa ee halkaas ee madrasada ah baa iga horreeyaan u malaynayaa. Sheekh Maxamed Idriis baa hal sana iga soo horreeyey. Sanadkii labaad baan u malaynayaa inaan idiin imid. Mashaariicdan inta badan abaabulkoodii iyo wax ururintoodii ee waan joogay. Hadda waxaan idinka maqnaan u malaynayaa ma 4 sano mise 5 sano oo u dambeysay. Waxaan islahaa hadda markaan imid waxaad u tegi doontaa meeshii aad ku ogeyd tillaabo aada uga sarraysa inay qaadeen, oo waxaan filahay gaar ahaan mashaariicdeenna waxaa meesha ugu horreysa laga soo dhace ee tusmada u ah waa masjidkan Imaam Shaafici. Marka waxaan islahaa masaajidkii oy dhisteen oo dabaqyo ka dhiseen oo masaajidka sigiska oo kaleoo ka weyn yaad u tegi doontaa.
Masaajidkii waxaan imid maalinkii aan ka tegay meeshuu joogay, ma aqaana gadaal dambe wax ku qarsoon anugu ma aqaane, laakiin intan u ah. Marka waynu xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala, maxaa iga dambeeyey, maxaan iga dambeeyey, maxaa halkaa idin dhigay, ma dhaqaalihii waddankaa isbedelay, ma jeebkiinaba hoos u dhacay, ma qoladii Albayaan baa gaabisay, ma meelo kalea inooga yimid, ma qolaa inaga qaxday oo intii waxay siteen malaha Yurub iyo Maraykan bay galeenoo muxuu ahay malaha war xagee laynaga gaadhay sanadahan dambe waxoogaa horumarkii sidii la rabay ma ah. Marka maxaa ina gaadhay waa su-aal taagan, kolley waa iswarsan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonahay inaan hoosta ka xariiqo, odayaashu hadda arrintii aada iyo aada uga hadleen oona aada u jeclaysta runtii. Haddii aynaan isku duumin oo wax la wada qabsanin oo ayn ruux walba qeybta kaga aadan uusan u istaagin oo dhankiisa uusan ka qabanin, yacni wax ma hagaagayaan. Jaaliyad baynu nahay, dalka waa ku yarnahay, dalkeenni iyo deegaankeenni waa ka nimid, qurbaynu ku noolnahay. Qurbaha waxaa jira qaab loogu noolaado, qaab loola noolaado. Jiritaankaagu wuxuu ku xidhan yahay qurbaha haddaad timaado kolba farsamada aada u noolaato. Waa meel ama shul ama shal ah. Waddankeennii haddaad iska yara gaabisood bulsho muslima ku dhex nooshahay waad iska jiitami kartaa. Laakiin haddii aad qurbo timaado oo haddana nacasnimo kuugu darmato, farsamadaad ku noolaan weyd lahayd aad garan weyd, laba mid waa jaaliyaadku ama inay kor u kacaan ama inay baaba'aan. Daata sheekhu ka sheekeynayay, uu yani oday ka sheekeynayay, waa miithaal waaye dadkii soo horreeyey oo halkan yimid oo inaga soo horreeyey, waxaa halkaa dhigay oo carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo meel hadda ku dambeeyeen loo la'yahay wax kale ma ah, waa uun farsamadii bay waayeen. Innagana haddaan farsamadii weyno waxaa la dhihi doonaa uun taariikhda waa ay Soomaaliya burburtay ayaa muxuu ahay jaaliyad Soomaaliyeed baa meeshan joogi jirto, kuwo kalarahoo islaamo guurguursaday dhaldhaleen baa meelahan kusoo hadhay in la dhahaa laga yaabo. Iyo inaynu noqonno dad adag oo ishaysta oo jira oo maraakiis leh oo muxuu ahaaye nidaamsan oo ayaguna wax wada qabsada, bulshaday u yimaadeenna wax ka beddela. Intaan isnaga dhexdeenna ka gudubno, bulshadaynu u nimid inaan wax ka bedelno oo aanu raad kaga tagno. Labadaa baan marka u dhaxaynaa insha Allahu tacaala, waana hawl inoo wada taalla biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka meel fiican baynu maraynaa oon soo gaadhnay. Sidaynu muxuu ahay u jabnay umaynaan burburin. Waxaa lagu talagalay markii layna burburiyey inaynu waxba inaga soo hadhin, laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa ina daba qabtay, Ilaahay waa ina daba qabtay. Meel kastoo tagnay oo qurbaha la tegayna ummaddii weli waxbaa ka dhaqan. Inta dhaqanna waa intaa uun masaajidda iyo ku xidhan iyo culimada iyo mu'tamaraadka iyo dadka ku xidhan ayaa bulshadii ka soo hadho dhaqan oo indhow ah oo nool. Marka warkay aan idinku badaninin hadalka, markii hore waxaa laygu yidhi Sheekh Mustafa kelima leh ha lagu simo, marka waa ku simaynay, laakiin wakhtigiiba waa ka qaadanay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Culimada dibadaha ka timid iyo kuwa gudahaba soo dhowaada insha Allahu tacaala, aad baan usoo dhawaynaynaa, Ilaahay idin barakeeyo. Waxay runtii tusaale u tahay, hadda waxaan ka imid Nairobi, muctamar kaloo weyn baa Nairobi ka socday oo muxuu ahay waqtiyadan inta badan muctamarada weyn baa dhaca. Muctamaraadkaasi dadka wadaayay waa culimada iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheedii kale. Waana lagu noolyahay runtii, waa lagu noolaaday oo bulshadii baa ku noolaatay. Inta kale bulshadii waxaa qaadatay mawjada qaatay. Waxaan leeyahay marka Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysta, hana garab istaaga insha Allahu tacaala. Horeyna aanu soconno wadajirkeenna iyo iskaalmaysigeenna iyo waxwadaqabsigeenna iyo isu dulqaadashadeenna iyo dabeecadiheennii xagga aan ku lahaan jirnay, xoogaagii meelaha aan ku lahaan jirnay xilka lahaa, xoogaagii xilka lahaa, soo ma taqaanaa, xoogaa xil yar waxaan iska leenahay, boogaan leenahay. Marka boogihii meelahaas yani aynu kaga nimaadno, meesha markaan nimaadno Xaggaa wixii socon jiray socon maayo. Wixii halkaasi aan ka nimaadno halkan kadaati wax weeyaan noloshu waa ka duwan tahay wixii xagga ka jiray. Waxa halkan ka jiraana ku khuseeya reerkaaga, caruurtaada, noloshaada, tanaa ku khusaysa. Halkaasi Soomaaliya waxa ka socda waxna kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid, mana saamayn kartid, laakiin taada iyo meeshaad joogto waxaad ka qaban karto inaad qabato ayaa habboon. Wixii meeshan wanaageed ka heshaan inaad waddankii ku celisaan iyo dadkii ku celisaan, taas wey waxa laynooga baahan biidn illahi tabaaraka watacaala. Haddaan xoolo kasbanno, haddaan aqoon kasbanno, haddaan waayo aragnimo kasbanno, wixii aynu kasbanno inaynu dalkeennii aynu ku anfacno iyo dadkeenni biidn illahi tabaaraka watacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan u malaynayaa waqti baynu wada joogi doonaa, haba koobnaado. Wixii kalena insha allahu tacaala waa la is arki doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Masaalixda guud ha lagu dadaalo, wadajirkana ha lagu dadaalo, walaalnimada ha lagu dadaalo, midnimada ha lagu dadaalo. Haddii la isqabto yani ha laisu tanaasulo. Haddii la isqabto, cid aan isqabanin ma jirto. Soomaalidu waxay yidhahdaan deris waxaa isugu dhow, yacni carab iyo ilkaha isugu dhow. Carabkaaga iyo ilkahaagu marar basoo isma qoonsadaan oo isma qaniinaan. Ka war haddaad tidhaahdo way isqaniina, mid waa inuu meesha ka baxo. Ma carabkaad goyni mise ilkaha daadini? Suurtagal ma aha. Marka waxa weeye waa carab iyo ilka waaye. Waa inay wada joogaan, derisna ahaadaan, markay isqaniinaanna kadibna ay muxuu aha boogadhaydaayan oo heshiiyaan. Haddaynaan caqliyada noocaasa ku fikirin oo bisaylka noocaasa aynaan yeelanin oo dhaqankeennii ahaa haddaaban isqabannaba ina kala rara, aan kala guuro, waa xaggeen u kala guurayna? Haddaad dadkaaga ka guurta yaad u guuri waay, meel aan u guurayna ma jirto. Marka insha allahu tacaala wacyigeennu waa inuu soo kobco, wacyigeennu waa inuu koro. Yani waxa weye tajaaribta aan gelayno iyo nolosha aan gelayno inaynaan kala maarmi karin waa inaan ogaano insha allahu tacala. Hal qodob baan ku gabagabaynayaa. Marakista iyo masaajidda iyo masaalixdan aan dhisanayno ayagana inay cidi hogaamiso waa laga maarmaan. Cidda hogaaminaysana ayadana waxaa laga rabaa inay bulshada yani wixii mumtalakaadkan iyo hantidan bulshada iskale, waa awqaaf ilaahay baa iskale, laakiin dadkana dhistay, ayagiina inay si wanaag sida ugu wiican ugu maamulaan. Bulshadana waxaa la doonayaa in ay ugana dambeeyaan, ku garab istaagaan, kuna garab istaagaan, ugana dambeeyaan. Labadaa qodob baa innagana laynaga rabaa si aynu horay ugu soconno insha allahu tacala. Wixii inaga maqanna aynu u xaqiijinno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Anigoo magaca martida culimada ku hadlaya, aad baad u mahadsantihin, jazakum allah khayr. Soo dhoweynta iyo muxuu ahaayey sida diiran ee runtii waxa weeye aada usoo buuxiseen mu'tamaraadkeed culimada usoo dhoweyseen. Culimada soo dhoweyntoodu ma aha lacag la siiyo, ma aha xoolo la siiyana, ma aha dumar loo guuriyana ma aha. Waagii horaa gabdho loo guurin jiray, laakiin hadda muxuu idinkaaba sakaraad oo gabdho u baahanay. Waxa weeye wadaadada soo dhawayntooda, wadaad waxaa la yidhaahdaa waxa nahoo intan nahoo intanna waa kuu laaban tahay buu ugu jecel yahay la dhahaa. Marka hadda soo dhoweynta culimadu waxa weeye wixii intaa ay u soo safreen oo jidkaa dheer usoo mareen inaad si wanaagsan uga dhagaysataan, intifacsataanna insha allahu tacaala. Intaas baa qiimeyn weyn innagana nooca idinkana idin. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ وجعل الجنة مثواك.